Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Waa shabakada wararka Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: bisha Agoosto 8-aadana soo aadan maxaa ka dhici kara Soomaaliya? Ma lagu heshiin doonaa shirka madasha wadatashiga qaranka ee dhacaya bisha Agoosto? Hogaamiyaasha Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo midiyaha sii afaysanaya iyo sidoo kale sir ka fakatay Axmed Madoobe ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doona oo ku saabsan shirka madasha wadatashiga qaranka ee bil kadib dhacaya. Warbixin culus oo ku saabsan qorshaha labada hogaamiye Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay diyaarsadeen ayaan kuu soo gudbinayaa. Ciidanka BSF oo dagaal ka bilaabay magaalada Boosaaso, warar xooggan oo sheegaya inay la wareegeen saldhigga dhexe Boosaaso, halkaas oo ay kala baxeen maxaabiis 3 xubnood ka kooban, kuwaas oo la soo warinayo in dagaallo horey uga dhacay gobolka Bari lagala wareegay aba laga qabsaday ciidanka BSF. Hubka iyo gaadiidka dagaal ay ka bixiyeen saldhigga dhexe iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay ayaan kuu soo gudbin doonaa, xilli hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo inuu baabi'iyo burburiyo guud ahaanba awoodda ciidanka BSF. Muuqaalkan ayaan ku qaada dhigi doonaa. Beesha Abgaal oo ku kala qaybsantay heshiis xubno ka mid a Galmaax Yoonis ay la galeen madaxweynaha Soomaaliya, nabadoonkii guud ee afar Galmaax oo ku dhawaaqay go'aan lama filaan, kacdoonka beesha iyo sidoo kale kala qaybsanaanta xili xildhibaan Xaadoole ay ka soo horjeesteen heshiiska uu ka soo qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka dhacay, odayaasha hadlay, kacdoonkay ku dhawaaqeen iyo waxa la filo karo ayaan kuu soo gudbinayaa. Dowladda Itoobiya oo hegan gelisay ciidankeeda badda iyo Turkiga iyo Soomaaliya oo lagu wado inay tallaabo culus dib ay u qaadaan kadib fariin ka timid magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Rajada maanta Soomaaliya inay ka difaacatay Itoobiya duulaankeeda heerkay gaarsiisan tahay ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Qodobkeena dooda, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, madaxweyne maanta ma ka noqon karaa Soomaaliya adigoo ku qiimeynaya waxqabadkiisa Puntland shantii sano hore iyo bilooyinka hadda uu joogaba? Siciid Deni maanta ma u qalmaa inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya? Ku qiimay waxqabadkiisa, qaladaadkii uu galay, wanaaggii uu sameeyey, caradii uu muujiyey iyo dagaalkii uu la galay dowladda dhexe ee Soomaaliya, adigoo ku qiimeynaya, sidee maanta Dani ma u qalmaa inuu Soomaaliya hogaamiyo? Khibradaas iyo awooddaas iyo kartidaas ma u leeyahay hoggaanka Soomaaliya maanta? Waan dul istaagaya aniguna gabagabada muuqaalkaani. Sheergaray qodobkeena koobaad. Qaybtan waa xasaasi daawada ee sheergaray hadduu kusoo gaaro. Bisha Agoost waa bisha 8aad oo hadda ay naga xigta kaliya bisha Julaay. Maxaa dhacaya, maxaase dhici kara? Xildhibaano ka mid a baarlamaanka Jubbaland ayaa arrintan hor dhignay, waxay ka og yihiin Lafta Gareen iyo sidoo kale Axmedow waxay ku heshiiyeen. Shirkii hadda ugu dambeey madasha ee lagu soo gabagabay Muqdisho bishii May ee dhammaatay tagtay, haba yaraatee meel go'aan looga gaaray arrimaha doorashada ma jirin. Dowladduna awood maanta uma lahan inay tiraahdo muddo kororsi ayaan aadnay hana lagu taageero. Qodobka doorashada sidan sheegnaba waa la isku mari waayey. Waxaa kaliya la isku markaasi go'aamiyey in dib la isugu soo laabto 2 bilood kadib bisha Agoosto ayaa lagu ballamay. Ka horna nin walba madaxiisa inuu meyrax ku xirto. Axmedow marka sirta ka fakatay 2 habeen ka hor wuxuu hortagay golaha wakiilada baarlamaanka Jubbaland oo ninka aynu la hadalna uu goobjoog ahaa kulankaas. Axmed sir weyn ayaa ka soo fakatay, waxaana uu sheegay Axmedoobe inuusan Kismaayo meelna uga socon. Waa qodobka koobaade. Agoosto intaan la gaarinba doorasho inuu ka qabanayo Jubbaland waa qodobka labaade. Agoosto markii la gaarana inay miiska soo saari Agoosto markii la in miiska soo saari doonaan la xisaabtanka dowladda waa qodobka koobaad ee miiska u saaran hogaamiyaha Jubbaland. Qodobka labaad in intaan la gaarin bisha Agoosto albaabada ay soo xirtaan marka hore isagay Lafta Gareen. Dagaalka dowladda wadda Al-Shabaab, diyaargarowga ciidanka iyo qodobadaas iyo bixitaanka ciidanka Itoobiya inay yihiin arrimo siyaasadeed oo la doonayo in Itoobiyaanka marka laga saaro Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbalandba ciidanka xooggana la geeyo in awood lagu maquuniyo. Axmed wuxuu yidhi arrintan waxaa gadaal ka riixaya dowladda Kenya. Waa arrin sira oo xildhibaankaas oo goobjoog ka ah kulankaas oo lala wadaagay.
Arrintaas marka maxaa ka dhalan kara? Bisha Agoosto ma laysku imaanaya? Haddii Axmed ka hor doorasho uu galo, shirka madasha ma dhacaya? Dowladdu say u aragtaa qodobkan? Sidaynu warbixintan ku helnay, Lafta Gareen iyo Axmed heshiis gaara ayay galeen oo dowladdu aysan waxba ka ogeyn. Arrintaas marka haddii aan xal deg dega loo helin, Axmed iyo Lafta Gareen shirka ka hor inay kursigan cusboonaysiistaan waa rajadooda 100%. Midda koobaad, dowladdu si sarbeeb ayay warkan u shaacisay ciidanka Itoobiya inay baxayaan, laakiin maxaa ku hoos dugan waa su-aashu. Maanta awoodda gobollada ee la yidhahdo Koonfur Galbeed sida Baydhabo kale waxaa awoodda ugu badan haysta rag taabacsan Lafta Gareen iyo ciidanka Itoobiya. Dowladda maanta minority ka taha Baydhabo oo awood kuma lahan. Ciidan inta diyaarado lagu qaado xuduudda la geeyo ama markaas xuduudda gobolka Baay la geeyo oo dhulka galana ma jiraan. Kaliya mucaaradka isku day inay tallaabo qaadaan sanadkii hore, wixii dhacna waa la ogaa in madaxweynaha Soomaaliya lagu qasbay inuu tago Baydhabo, Lafta Garan uu uga soo qaada muddo kororsigiisa. Axmed marka rajadiisu maxay tahay? Axmed kursiga Jubbaland inuu ka tago haba yaraatee marna kuma fikirin weligiis, inuu ku ag dhinto mooyaane. Axmed mar waxaa ka soo fakadaa la yidhi intaan noolahay Jubbaland ayaa madaxweyne ka ahaanaya, xitaa madaxweynaha Soomaaliya dii laga soo bandhiga ma rabo. Sababta marka maxay tahay? Axmed kursigan maxaa jeclaysiiyey? Axmed kursigan uguma shaqeeyo Jubbaland oo kaliya, Soomaaliyan uguma shaqeeyo oo kaliya, laakiin dalal kale oo loogu shaqeeyo kursiga Jubbaland ayaa jira. Sidaas in noola fahantaan ayaan rajaynaya. Taas waa midda koobaad. Dowladda Soomaaliya marka Xamse kursigaasi ma gey kartaa maanta? Maya, ma gey karto. Sababtoy tahay Xamse xitaa hadduu qabqablo dagaal ahaa lahaa waxbay ahaa lahay, sida Barre Hiiraale iyo kale, Fartaag iyo hadduu ahaa lahaa. Xamse siyaasad waa lagu gey karaa iyo heshiis wadar ogolo, laakiin awood ciidan maanta askari beeshiisa xitaa ka amar qaadanaya Xamse ma jiro. Taasi waa qodob. Lafta Gareen marka qudhiisa shirka madasha waxay rabaan inay la yimaadaan qodobo cadcad iyagoo madaxweyneyaal cusuba oo dowladda ay kula xisaabtamayaan. Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3, wixii Farmaajo ku dhaco kale inay Xasan ku dhigan ayay doonayaan. Dowladdu marka way ogsoon tahay, way ka eragsan tahay oo arrimahaas miiskaa la soo saaro shirka madasha looga hadlayba, oo nin maanta moog oo shirkaasi goobjoog aba aha abal u dhowaa ma jiro. Intaas waa bishii sideedaad. Axmedna baarlamaanka wuxuu ka hor yiri bishii sideedaad ka hor laba qodob bisaan iga rabaa: afka inaad xirataan, dastuurka inaad bedeshaan. Waa labada qodob ee Axmed uu dalbaday. Arrinta doorashada marka waa qodob. Qodobka labaadna waa in shirkaasi la sugo, dagaal ay la tagaan. Labadaasi qodob ayaa hor yaalla hogaamiyaha Jubbaland. Qodobkaas halkaasaan uga gudbaya. Boosaaso maxaa ka dhacay maanta? Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntland xiisadeedu ma degin taniyo markii la doortay Siciid Cabdulaahi Deni. Ku dhawaad 5 dagaal oo mid dhiig uusan ku daadan uuna jirin ayaa ka dhacay. Dagaalada ugu badan waxaa galaya Puntland iyo ciidanka BSF. Ciidanka marka Dani ka amar qaadanaya leeda BMBSF waxay caqabad ku yihiin ciidanka BSF, lid ayay ku yihiin weliba. Arrintaas waa arrin culeyskeeda leh, arrin la dhayalsan karana maahan. Dagaalkii ugu dambeeyna maanta ayuu ka dhacay kadib markii xabsiga ay kala baxeen ciidamo horay looga soo xiray BSF oo ahaa ciidamada sida gaarka u tababaran. Arrintaas ayaa marka la soo warinayaa in culays dhalisay, dagaalna ay dhalisay. Sidaa daraaddeed suurtagal ay tahay in weji kale dagaalka uu yeesho sii ballaarta weliba. Sidaas dad ku sugan Boosaaso ayaa u sheegay Suldaanka TV. Xiisadda marka ma la dhayalsan karo. Saldhigga dhexe ee booliiska ayay soo weerareen ciidanka BSF oo ku libisan tuutahan. Dad goobjoogayaal ayaana sheegay in saldhigga xoog ay ugala baxeen 3 askari, dhaawacna uu jiro oo khasaare dhimasho uusan jirin, laakiin 2 askari oo dhaawac ah ayaa la sheegay inay jirto. BSF marka qorshahoodu muxuu yahay? BSF Dani horta inuu ka takhaluso ayuu doonayaa, waa qodobka koobaad ama marka koobaad. Weliba dhowr mar ayuu isku dayay in ciidanka magaca BSF xitaa ciidan kale loo bixiyo, oo markii dambe la yidhi BMBSF loo bixiyo.
Ciidanka Imaaraadku gacanta ku haya weeyaan. BSF waa awoodda gobolka Bari oo dhan, waa awoodda reer Diyaano, Asad Diyaano iyo Cusmaan Diyaano ay ku leeyihiin ciidankaas. Dadka degan gobolka Barina 100% ciidankaasi taageersan yihiin ee ciidan Dani u shaqaynaya ma rabaan. Dan ma ugu jirtaa marka laba ciidan oo iska soo horjeeda oo kala aragti duwan inay Puntland ka wada taliyaan? Maya, dan uguma jirto. Waa in la helaa marka laba aragti oo ka duwan oo ciidanka lagu nabaday karo. Sababto ay tahay in maalin walba labadaas ciidan madaxooda ay wiilal u dhintaan, dhiigna uu ku daato, wax qurux badan maaha. Dowladda dhexe marka maxaa laga rabaa? Warka hadda suuqa ku jiro ah ciidanka BSF in la qaramaynayo oo Danab lagu darayo oo Maraykanka la hoos geynayo waa war weyn. Arrintaas ka hor inta ragga ciidankaasi gacanta ku hayo heshiisyada lala gelayana, iyadana waxaa daada kara dhiig badanaa daada kara, sababtoo ah bishii hore iyo bishan laba dagaal ayaa dhacdadii ku daatay, hub ayaa lagu kala furtay, baabuur ayaa la gubay. Siciidana marka ma baabi'i karaa ciidankan? Dani ciidan dadkiisu ay taageersan yihiin, siyaasiyiintoodu ay taageersan yihiin, horta ma baabi'i karo. Waana ciidan ku qoran dastuurka Puntland in ciidamada Puntland ay yihiin daraawiish iyo ciidamadan sida militariga u tababaran ee gaarka ah. Dani marka markii Amiin Xaaji Khayr uu magacaabay oo Cusmaan Deeno xilka ka qaaday ayuu isku dayay inuu ciidanka baabi'iyo, laakiin uma suuro gelin. Ugu dambayna raaligelina lagu qasbo inuu ka bixiyo. Arrintaas marka maanta way taagan tahay, tiyo kala taagan marka maanta. Dani marka ma isku dayi karo. Shalay isagoo intaan ka awood badan oo ciidamo haysta oo dagaalka uu bilowday ayuu awoodi waayey inuu arrintaasi dhaqan geliyo. Taasi marka waxay ka dhigan tahay in culays weyn uu jiro oo suuragal ah in arrintaas weji kale ay yeelato marka la qiimeeyo dhacdooyinka qaar iyo sidoo kale qodobada miiska saaran oo suurtagal ka dhigaya in laysku fahmi waayo ajandaha qaar. Dad badan ayaa marka doodan u arka mid markaasaan macno badan lahayn, laakiin macno badan ayay leedahay marka laga eego dhowr dhinac. Waxay ku soo kordho qodobkaas dib aan ka eegaynaa. Iminkana waxaynu eegaynaa wararkeena kale oo ku saabsan xaalka waddankeenna. Beesha Abgaal wacdara ayay dhigtay, way kala qaybsameen. Abgaal oo dhan ma ahan, waa beesha la afar galmaax nimanka la yidhahdo oo reer mataanka ugu xoogan yihiin. Xildhibaan Xaadoole ayaa kursiga ku matala golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Habeena ka hor waxaa kulmay guddi uu hogaaminaya xildhibaan Xaadoole oo beeshu ay soo dirsatay oo odayaal dhaqan, saraakiil iyo xildhibaankooda ah. Guddigaas heshiisaa lala galay, heshiisyadii way aqbaleen. Markii ay heshiiskii kula laabteen beeshana, beeshii way kala jabtay. Nabadoonkii guud, odayaashii dhaqanka, dhallinyaradii inta ugu badan way ka soo horjeestay, in yaroo raacday mooyaane. Maanta marka waxaa hadlay shir culus ayay qabteen, waxayna ku dhawaaqeen banaanbax inay dhigayaan. Banaanbaxaasi muxuu yahay marka? Banaanbaxaasi waa mid ay uga soo horjeedaan xildhibaan Xaadoole iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa, madaxweyne Xasan dowladdiisa ayayba ka soo horjeedaan. Nabadoonka guud ee beesha wuu hadlay, wuxuuna ku dhaartay suma wallaahi inaanan aqbalayn in loo yeeriyo rabitaankeena. Bal muuqaalkan ee ila daawada muuqaalkan intaana faahfaahinta gelin kadib ayaan dul istaagaynaa waxa la isku haysto, dhacdooyinka taagan iyo waxa la filo karaba.
Madaxweyne, waxaa hadda kadibna sii weyso ma rabno, sugi mayno, cad cad ciid lama rabtid. War saddex hadda ka hor madaxweynaha 6 sano aan laga markii 2018-kii wuxuu nagu suubiyey walaalkayaa sheegay Mahad Baraawiye, waxaa sheegay ninka la taagan hadduu yimid 2 sano joogo wuxuu nagu falowhayo markaatiyaa ka tihi. Wixii hadda ka dambeeya, madaxweyne, cad carre la waayo, Galmaxna cad carre lama rabi. Galmaxyoonis waxay u diyaarsan yihiin wixii hadda ka dambeeya inay doontaan kursi ra'iisul wasaare ama kursi madaxweyne. Madaxweyne, dadkan waxaa ka dhashay ra'iisul wasaare Nuur Xasan Xuseen ood og tahay meeshuu ka keenay dowladnimadii meeshay tegina ninka ka tanaasulo u ahay kursigiisa asagoo badbaadihaya Soomaali. Maantana waxay marayaan, madaxweyne, inaan lagu qabsado guddoomiye waaxeed lagula dhegay marayaan, mana qabataa. Waxaan rabaa inaan ku fogaado ma rabo madaxweynaha, aniga tuugi mayno. Marka kadib wixii hadda ka dambeeya waa tashahaynaa, xisbina waa subsan doonaaho 4G la yidhaha 4G.
Waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Soomaaliya waxay tidhaahaa nin maan talin jirin haddoo talsho, nin maan tegi jirin haa tago. Nimanka ogaadeen 70 sanaa kor loo hayay, nimankay la dhasheena kor u celin jiray, nimanka wax ka dhigaan ka mid ahayn. Maantana waxau leeyahay qalinka lama qori karo, Galmaax ayaa la yidhaha kasoo yeerta. Ra'iisul Wasaare, Galmaax waxaa la yidhaaha waan ku bari doonaa insha Allahu tacaala. Waxaana ballan iyo axdi ku qaadaynaa nimanka Majeerteen ee taagan abtayaashiisa abbow inaan dhisno Majeerta, inaan dhisi doonaa. Ogaadeen mar damba dhisi ma doono, waxay yihiin waxay noo qabaanayna tusayn. Waxaan rabaa inaan halkan kala hadla caawa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, nin siyaasiya oo Shariif Sakiin iyo Xusa la soo dheera waay, wax badan uu fahmaa. Madaxweyne, ogaale inaad tahay ninkaa meesha joogo qalanka Galmaax lagu qori maayo dhahayo la hadal, haddii kale wallaahi wallaahi inaan siyeeli doonin. Waxaan rabaa markay ku fogaa maayo, cidna baryi ma doono insha Allahu tacaala inaan hoos u soo daadego gobolkan Banaadir waxa ka jiro. Waxaan rabaa inaan waxyar ka yidhaaho. Walaalkayaa ka hadla cariish, waxay marahe ina laysu xirxiro marka kadib fiilooyinka guryaha la geliyahayo in la keeno malaya marka nin loo xiro. Waxaan la xirin maa jiraan, biyaa la xiray, tubaa la xiray, dirbiyaa la xiray, wax walbo nimanaa la keenaa dusha laga saaraa, dadka dusha laga saara. War mana qabataa canshuurtaas ma badan leh? War waxaa canshuurta laga qaadaya Galmaax waaye, ayagaa ugu badan guryaha ugu badan caasimadda ku leh, 20-ka degmaan guryo ku leenahay. Madaxweyne, canshuurtaas igaarkeynaa maanta mushaarka ma qaato. War saas ma oho. Wixii hadda ka dambeeyo canshuurtaas annaga go'aanaan ka qaadan doonaa, waan ka fiirsan doonaa. Yeeli ma doono in nala dul saaraado. War aniga maa yeelayno nimankan. Waa mahadsantiin. War ninkaa meesha joogo madaalaa ee dadka dusha naga saaray, ee wiilashayna bannaanka dhigay, ee wiil walbow Galmaxyoonisa si kale nuuc kale ula dhaqmaayo, war mana qabtaa? Madaxweyne, haddaana maalmaha soo aadan isbeddel deg dega aan keenin insha Allahu tacaala, Galmaax Yoonis laamiyadaa ku arki doontaa. Yeeli ma doonaan kudkudahan korka laga saaray dhiiggooda dhuuqaayo. War waxaasaan yeelaynaa? War kudkudamaa yeelaynaa? Waxaan rabaa meeshaan inaan kala hadlo nimanka la yidhaaho beelweynta Mudullood. Habeen dhexdaasa gogolaa la dhigay meesha la yidhaaho xaflad lagu dhigay Gubadley. Waxaa ka qayb galay xildhibaanka Afar Galmaax nin la yidhaaho Ismaan Xaadoole. Cabashow qabow sheegay rati weynaa Daarasalaam loo bedelaa layidhi. War rati weynamaa Daarasalaam u qaadaynaa? War nin yimid oo Ceel Qooxle ka yimid oo magacayna qaadahayo. Waxaan rabaa Muduloodow dulmiga nagula haayo inaan iniin sheegno, wixii meeshaas ka dhaca aan sheegno. Waxaan rabnaa ninka la yidhaaho xildhibaankayna waa sheegayey, Muduloodow ka dhex sheegtay nin la yidhaaho Garaad Cagey ayaa camaamad madaxa ka saaray. Waxaan rabaa camaamaddii waa tana cawl. Muduloodow, Garaad Cagay waa maqlaa, cid kastoo Muduloodow dhaqanka waa maqlay. Wallaahi tuma wallaahi, wallaahi tuma wallaahi, wallaahi tuma wallaahi, haddaana laga jawaabin cabashadayda, haddaan laga jawaabin 3 maalmood ma yeelay doono. 3 maalmood haddaana laga soo jawaabin cabashada, 3 maalmood haddaana laga soo jawaabin cabashadayna, camaamadii waan celin doonaa, kabacdina go'aanaan qaadan doonaa. Wartaas maaho ma iska celayno camaamadda, waxayna doona mayno, cid baan martuunahay.
Waa hagaag daawadayaal, saad u jeedtaan waa odayaashii dhaqanka iyo dhallinyaradii ee ka soo jeeday Afar Galmaax ee beesha Abgaal Cusmaan oo xildhibaan Xaadoole uu ku matalo baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa dhaar ka dhacaya iyo waxay dagaal qaadeen waxay daliil u tahay In laysku fahmi waa kulankii ugu dambeeyay. Qodobkaas ku dheeraamayo, wararkana kale aan eegaynaa. Dowladda Etoobiya waxaa laleeyahay heegan ayay gelisay ciidankii badda. Shalay waxaan warkeena ku sheegnay in la horgeeyo sharcigii heshiiska Somaliland iyo Etoobiya baarlamaanka Etoobiya oo wasiirka madaxa xukuumadda Abiy uu horgeeyey. Haddana waxaa laleeyahay wasiirkii difaaca ayaa amar ku bixiyey in heegan la geliyey ciidanka badda ee u tababaran Etoobiya, kuwa fasaxa ku maqan inay dib ugu soo laabtaan xerooyinkooda, maalmaha nagu soo aadan la qaadi doono. Intee loo qaadaya marka? Waa ciidan bad, Etoobiya bad ma lehe, halkee loo qaadaya? Waxaa la geynayaa xuduudda Somaliland iyo sidoo kale aaggii Etoobiya damaacise lagu wareejiyay ayaa la geynayaa. Dowladda Soomaaliya Turkiga fariin u dirtaa laleeyahay oo ku saabsan in arrintaas laga wada qayb qaato lana badbaadiyo biyaha Soomaaliya, arrintaasoo aan la ogeyn siday u dhaqan geli doonto. Qodobkeena ugu dambeed dooda daawadayaashaan u daynaya oo ah Siciid Deni ma u qalmaa maanta madaxweynaha Soomaaliya, adigoo ka cabir qaadanaya siyaasaddiisa hoggaanka Puntland inta sano uu joogay iyo sidoo kale ee haddii Soomaaliya uu lacala u tartamo inuu hogaami karo oo awooddaas iyo kartidaas uu leeyahay in kale. Qaybta commentiga nagula wadaag. Qaybtaana halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Qaybaha dambena waxaan ku eegi doonaa warar waaweyn haddii Alla qadaro. Nabadgelyo.